Guud ahaan magaalada Baydhabo u dhaqan gala doone bandow laku bilaabo uu ka 1 saac, waana dareero doona ilaa salaada subax laha kutukudaw 11 saac, wayna dareero doona hee bandowgaasay ilaa amar dambe. Hubka mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed iyo shirkadaha ka shaqul leh ammaanka, hay-adaha caalamiga iyo haan UN-ka, maylanka baaqay in hubsho ha diiwaan geliyaan laku bilaabo bariyay taariikhda 2 ku bilaawata iyo ha diiwaan geliyaan oo cafis lanfadi oo kooyan dee welina cafiskii furanyi, waana weel cazuume kiilanka kooyna meel han dhawaay doonaa salaab furan, walaalnimo ka jarta oo dowladnimo ka jarta. Raxiim. Geeka oo taariikhdaata 1-ga bille lixaad 2026, maynin qob sameeyay shirki amniga oo lagu hadalaya arrimaha amniga Koonfur Galbeed guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada Baydhabo oo doorasho ku socota. Shirka may ku qeyb galay saraakiishii qeybaha oo militariga iyo booliska iyo nabad sugidda, mayna waxa ku baxay go'aano adag. Go'aanadaas waxay fadaan in la wadaagna shacabka reer Koonfur Galbeed meel biyo roogan ku hor, laakiin may fadaan in nagama hadlagna guud ahaan ciidamada qalabka sida, haddii hada fadaan militariga, booliska iyo nabad sugidda oo maalin iyo hamiin hanjeedan iyo difaacan nabadda reer Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan siyaasiyiinta iyo shacabka iyo ganacsatada, haweenka iyo ciyaalka oo ka nool magaalada Baydhabo oo doorasho ku dareerta, hanjeedan hamiin maalin inuu nagmaha noo fadaana. Khaasatan may fadaanaha geesiyaashii oo maalin dhowey ku jawaabay sida geesinimada lan ku jawaabay falkii fulinimada ahay oo laka abuura la fadaay in qalqal amni lanka suubi magaalada Baydhabo oo doorasho ku dareerta. Geesiyaalkii ku jawaabi yee mahadnagaana waluna ka faraxsanaynima in dhalinyaro iyo ciidan oo dalkan deegaankan han shaqeeya jaray geedka weerarka ka qaadan meeloogi iyo amniga ku shaqeeya jareen bilooyinka hor, waluna ka faraxsanna ma iyo ka dhamadaan ka dhaawacmaan, waluna ka faraxsanna ma mayna horey lanka baaqay oo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo nka horeeyo mudane Jibriil, hogaamiyaha kumeel gaarka, baaris ku bilaawada doonto laku bilaabo taariikhda 2 bille lixaad 2026, in baaris ku bilaawada doonto guryaha lan araga in la baara karo amniga qalqalka ka eh ama threatka eh iyo xarumaha kale oo lan araga in la baara karo. May ku bilaawada doona baaris iyo guud ahaan madaxda kale ee qaranka iyo haan dowlad goboleedka banka baaqanaha in oo cafis lanfaday oo kooyan dee welina cafiskii furanyi, waana weel cazuume kiilanka kooyna meel han dhawaay doonaa salaab furan, walaalnimo ka jarta oo dowladnimo ka jarta. Intaas madiuna hugudubna geeka shirkamaya ku baxay go'aano oo la fadaaw in laka ilaaliyo ammaanka muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed haansho ka sugan magaalada Baydhabo, si lan ilaaliyo amniga doorashooyinka iyo hantida iyo dhiigga shacabka Soomaaliyeedba. May habaxay qodobada hooska xusan. Kow, may guud ahaan magaalada Baydhabo u dhaqan gala doone bandow laku bilaabo uu ka 1 saac, waana dareero doona ilaa salaada subax laha kutukudaw 11 saac, wayna dareero doona hee bandowgaasay ilaa amar dambe. May fadaanaha dadka safaylan deegan laku bilaabo uuka oo taariikhda 1 ata belle Juun 2026, may bilaawado doone bandow oo magaaladan Baydhabo laga kasugaaw amaanshe doorashada iyo dhiigga shacabka iyo hantada shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Mayna socdo doonahe ilaa i amar dambe oo dowladdii aan ku aragaasa in la roojiyo karo bandowgaasi iyo hamiinkii 1 saac ilaa iyo 11 saac salaada subax dareerow. Qodobka labaad, hubka mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed iyo shirkadaha ka shaqul leh ammaanka, hay-adaha caalamiga iyo haan UN-ka, maylanka baaqay in hubsho ha diiwaan geliyaan laku bilaabo bariyay taariikhda 2 ku bilaabato iyo ha diiwaan geliyaan.
Diiwaangelintaasay mar badan alla ka baaqi, warbaahinta lagu sheegi, golaha wasiirada kubati maylanaham geeka waa maalintii inka dambayti oo wasaaradda amniga iyo oo sheegasa qodobadii amniga, shirka amniga kubahi sheegasa faraanaha dadka mas'uuliyiinta iyo siyaasiyiinta iyo shirkadaha amniga ka shaqo leh iyo ha diiwaangeliyaan hubka iyo isku leeyiin. Qodobka saddexaad mayb waa in baaris ku bilaawado doonto, lagu bilaabo taariikhda 2 bili lixaad 2026, in baaris ku bilaawado doonto guryaha lan araga in la baara karo amniga qalqalka ka eh ama threatka eh iyo xarumaha kale oo lan araga in la baara karo. May ku bilaawado doona baaris. Baaristaasay baaris lanka dan ley shakhsiyaad ma e, baaris lanka dan ley muxaafad iyo mucaarad ma e, waa baaris amniga muwaadiniinta iyo doorashada laka sugaawo. Marka shirka amniga oo roogan taliyayaasha qaybaha guud ahaan nabad sugidda iyo booliska iyo militariga maha ku baxay in oo la baara lagu bilaabo taariikh 2 bilan oo geeka 1 eh barhey lagu bilaabo, may baaris ka bilaabo doone guryaha magaalada Baydhabo se guud ah ise gaar gaar eh bool ambaara doon. Qodobka afaraad ma tahay in qof walba oo ku mid ah falaagada bannaanka kama qano dee maalin dhaweytiba haweerartay magaaladan siya qalqalangelida amnishee magaalada Baydhabo iyo doorashooyinsheeba maylanka baaqay mar lamaad in oo has dhiibaan, hanis dhiibaan dowladiyo, ankooyan dowladiyo, ankooyan maamulsho. Dee maamulkan waa maamulkii shalay isin ku shaqeeyseen oo amnigii amnishe Alqaacida iyo argagixiso iyo khawaarij hoostiya megan masiignagadaasa maka noolada kortaan. Maylanaha kooya dalkiin iyo deegaankiin esin baahana halkooyoy hanay shalay has dhiibi oo shalay iriidaha ay kooy oo dhowrka qof haye hawaraysada nololiyo ka noolin iyo meelayo rogan maalin walbi dad kooyahay duurkasay masan anfacaasa jiqdaasay marka noolada kortaan nololaas nololi oo hooyooyinkiin iyo aabiyaalkiin siinka tala galeen ma'e, dowladdana nolol siinka tala gale ma'e. Maylanaha kooya deegaankiin, kooya dowladdiin kooya. Ugu dambeyn, Koonfur Galbeed maku furun mana taale gogol degaan, may taalehe gogol doorasho i gogol lankuwada hadalaw siyaasad. Lanki siyaasad i kursi ambaahan Koonfur Galbeed anfurunta hoba shalay lanki siyaasad keliya daneeyow Koonfur Galbeed ku hirinayn oo lalahay ma ku hadala korta, oo lalahay ma mucaarada korta, oo lalahay ma hadega korta. Geeka lankanka mucaaradsan yo anfurunta magaalada kooyo kora, kadawaha kora, aragtidaanoo dhaliilo kora, ajandigaanoo ku hor kooyo kora, laakiin yee oo dagaal dhanka jaran hub han hor dareer diidmo kasta oo hubkaha ku hor jara dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo ciidamada amniga ku howlgalaw deegaanada Koonfur Galbeed meen aragaayanaha mid lika taageeraw ajanda Alqaacida iyo ajanda argagixis. Marka maylanaha siyaasiyiinta daneeyow siyaasadda maysin furana gogol isin ku qayb galaasan doorashada dareerta mase isin ku hadalaasan arrimaha siyaasadda dareer aragtida tiitigna ka muujiyi kartaan, laakiin ma banaaw gogol colaadeed iyo gogol dagaal ma banaaw. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212# Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.